Mar kale aan ku xasuusiyo, magaalada Muqdisho iga dambeysa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira waa in dhulkii, dhismihii, iibkii guryaha iyo kiradii ay qaali tahay oo ay adag tahay qof shaqaalaha, qof dhallinyaraha, qof danyara inuu guri yeesho. Arrintaas xalkeeda anigoo research garaynaya ama raadinaya internetka ayaa waxaan la kulmay mashruuc aad iyo aad iiga farxad geliyey, laakiin nasiib xumo Soomaaliya ma ahan, wuxuu ka dhacay Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxay go'aansatay in dadka danyartaa ee ku nool meelaha islaamiska ama loo yaqaano isku raranka ay u samayso guryo qurux badan. Markii hore dadku waxay degganaayeen guryo nuucaana oo aan lahayn koronto, biyo, waddo. Markii dambena waxay degeen oo dowladdu dejisay guryo nuucaana. Arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay, maadaama dadkan aysan lacag haysan, dowladdu waxay ku amartay shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha in dadkan laga qaado bishii lacag aad u yar oo u dhiganta lacagta kirada, laakiin dhowr sano kadib ay noqdaan milkiilayaasha guryahan, maadaama shirkaddu ay macaashkeeda ka heshay. Su'aashu waxay tahay, maxaan ka baran karnaa arrintan? Jimcaale Dhiilis, codka real estate-ka.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.